Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa iigu martiya Hodan Muuse Cali. Hodan, soo dhawow.
Waan dhowahay. TV-gana aad baan u salaamaya Codka Bariga, gaar ahaan Nuura iyo stuudioga imakayna nala jooga iyo TV-giinaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo daawadayaasheenaba.
Waa tahay Hodan, aad iyo aad baan anaguna kuugu mahad celinaynaa haddaanu nahay barbaarta telefishinka Codka Bariga Africa. Intaynan mawduuca iyo barnaamijka u gudagelin, kole Hodan bulshada inta badani dee kole way garanaysaa, inta aan garanahayna bal haddaynu Hodan iyo bulshada isbarno. Hodan waa tuma?
Hodan waa Hodan Muuse Cali. Waa gabadha te siyaasiyadda imika noqotay, musharaxadana ah. Kolley aad baan isu wada garanaa dadka because xisbiga Wadani oon ka mid ahay ayaan isku wada baranay. Marka isma lihi dee cidaydaan isgaranahayn Absolutely, way yar tahay.
ayaa ku daawan doonta. Waa tahay Hodan, aad iyo aad baan mar labaad kuu soo dhaweyneynaa. Haddaynu su-aasha koowaad ku weydiino Hodane, waa sidee xaaladda haweenka maanta ku jira siyaasadda Somaliland?
Walaahi maanta waxaan odhan karaa Muraay, siyaasadda Somaliland dumarkii maanta horta door lixaad lay ka qaadanayaan. Waxaa jirta waqtiyo aanay dumarku usoo bixi jirin siyaasadana, aanay ka muuqan jirin shaashadaha, ay ku yaraayeen, laakiin hadda waxaad moodaa inay wax fahmeen dumarka, siyaasadda way kusoo badanayaan, because dee ma aha gabadhu inay sacab kun tunto, inay qofun taageerto, inaanu nin usoo saarna maaha, waa inaan anaguna doorkeyga ka qayb qaadanaa oonu maadaama oo siyaasadiina layidhi kaale inoo sacabtumo oo marka horeba dibaddana loo soo saaray, waa inaanu anaguna wax la qaybsanaa. Marka doorkan haweenku way fiican yihiin siyaasadoodu.
Waa tahay, haweenka iyo musharaxnimadooda iyo doorashooyinka soo socda waan kusoo noqon doonaa. Hodane, waxaad ku jirtaa golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Shirkii golaha dhexe ee dhowaan kusoo xidhmay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, bal xaalada guud ee shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani nooga waran.
Haddii aan kaaga warramo shirkii golaha dhexe, horta wuxuu ahaa, waad ogeydo, waxaa la magacaabay xoghaye, xoghayena xilkaa laga qaaday hore, iyo afhayeeno iyo guddoomiye labaad iyo ku saddexaadba waa la ansixinayay. Markaa shirku ajanduhu daarnaa horta wuxuu ahaa inaanu ansixino ka golo dhexa ahaan intii xisbigu de guddoomiyuhu magacaabay iyo gudda fulinta iyo ayuu ahaa. Shirka kaloo dee sanadka soo socda, shirkii weynaa xisbiga ayaa wixii kale aanu ka wada hadli lahayn xisbi ahaan u dhiganay shirweynaha dambe. Hadda wuxuunbay ahayd in la ansixiyo intii la magacaabay iyo intii xilka laga qaaday ayuu ahaa, because waad garan kartaa dee golo dhexe wuxuu yahay marka uu wax lasoo dhigo ee qof la magacaabo ama xil laga qaado, waa inuu golaha dhexe ansixiyaan. Markaa shirkii maalintii dhaweyd wuxuu ahaa in lagu ansixiyo xoghaye Khadar Xuseen Cabdi iyo xoghayihii hore xilka laga qaaday iyo Kayse Cali Geedi, Cabdirasaaq Khalaf. Adug intii dee xilalka loo magacaabay aan la ansixinin, guddoomiyuhu magacaabay ayuunba horta la ansixinaya.
Waa tahay, ka haween ahaan, kaalin intee leeg baad ku lahaydeen shirka golaha dhexe?
Ka haween ahaan, Golaha dhexe wallaahi aad bay u badnayd. Xisbiga Wadani waa xisbiga keliya ta haweenweynaha, hadday golaha fulinta tahay, hadday golaha dhexe tahay, hadday tahay, waa xisbiga aan isleeyahay cid kaga dumar badani ma jirto, waayo qeyb lixaad luu ka qaatay guddoomiye Cabdiraxmaan. Xoog bay dumarku ugu badan yihiin xisbiga golaha dhexe.
Waa tahay, haddaynu golaha dhexe kusii soconiyo weliba haweenka, waxaa la sheegaa inay haweenku raggu inay idinkaga badan yihiin golaha dhexe iyo guud ahaan xilalka xisbigaba. Hadduu saaxadda siyaasadda xisbigu madaxweyne tago, talada wadanka qabto, ima ku mucaarad yahay uu idinkaga badan yahay, hadhow maxaad ka rajaynaysaan xisbiga inaad xilal nooceeya ka qabataan maadaama haddaba la idinkaga badan yahay?
May, horta ragga iyo dumarka markaad si eegto, majority ha raggu way badanayaan, because dee dumarka wax badan baa dabraa. Dumarku iyagaan horta siyaasadda usoo wada bixin, dumarku in badan hooye noqtaa, inay ma jecla siyaasadda, laakiin waxaan qabaa qeyb lixaadle inuu ka qaato xisbiga Wadani. Haddii uu soo baxana qeybta ugu wanaagsan inay dumarku helayaan. Marka horta ta raggu inay bataan waxaa keenaysa jaaniskii. Dumarku siyaasaddii ma jecla, way ku yaryihiin, kuma dhiirana. Haddaabaad moodaa inaan kusoo yaraa dhiiranay oon kusoo badanay. Had iyo jeer waa la reebaa inaad Nuuray aragtay in kale mooye, xitaa saxaafadda hadday noqoto dumarka Way yarayd waqtigii hore. Marka wax kasta inaga waa laynagu yara cidhiidhiyey, inaguna waynu isyara reebno, habrasho badan baa dumarka gashay. Marka xusbiga Wadani waxaan rajada ka qaba ay tahay xagga dumarka, waxaan isleeyahay boqolkiiba dee adigu ma wada helayno anagu 100%, laakiin waa haa 40% ama 30 hadduu siiyo waan ogolay inta kale ragga.
Waa tahay, ka Hodan ahaan waxaad ku jirtaa golaha dhexe ee xisbiga, sen horeba usoo carabownay. Xubnaha ugu cadcad xisbiga ee inta badan warbaahinta lagu arkay, social mediaha lagu arkana waad ku jirtaa. Ka Hodan ahaan ma og tahay tirada golaha dhexe ama maanta ma noo sheegi kartaa ee xisbiga idinku jirta ee haweenka ah tiradoodu intay tahay?
Haa, golaha dhexe horta raggaa badan, ilaa adigu 100 way gaadhaa dumarka, taana wallaahi ka badnayn, 400 buu ahaa. Taasna waxaa keentay ka xusbigu muu keenin, ka dumar ahaan ayaan anigu dhaliisha saaray, waayo dumarkaan soo wada doonanin, dumarkaan siyaasadii kasoo qaybgalay, laakiin xusbigu qaybtii u wanaagsaneed uu ka siiyey.
Waa tahay, adiga Hodan ahaan haddaynu kusoo gondadaadegno, goormay kugu dhalatay inaad isa soo sharaxdo ood xildhibaanadan cusub ee golaha deegaanka aad doonaysa inaad ka mid noqoto?
Wallaahi Nuuray, waa su-aal aada u macquula. Waxay igu dhalatay dee anigu maadaamaan imika siyaasadii kusoo biiray, maadaama oon ku jiro siyaasadii, waxaan isiri hankaaga siyaasad ka midho dhalay. Maaha maalin walba inaan qof usoo baxan sacabka u tumo, maadaama aan de kartideediina hayo, awoodeediina leeyahay, waxaan igu dhalatay inaan sharxo dayacaday aan arkay mid loo baahan yahayna inay tahay. Markaa taas waxay igu aniga hankayga ahaa igu jirtay, ayaan haddana arkay inaan bulshada isbedel u baahan tahay oo dadkeenu u baahan yihiin in laga dhaqajo. Waayo maanta Somaliland 30 sanay jirtaa, 30-kaas sane waxay naga dhaca mooyaan waxbay naguma kordhaan. Specially waxa keenaana waa ragga xilalka hayo. Markaasaan isri bal adigu hormood u noqo oo dumarkuna ha kugu daydaan. Markaa saasaa igu dhalatay inaan noqdo horta
Musharaxad.
Ku biiro musharaxad maan noqdo.
Waa tahay Hodane, waxaad doonaysaa inaad golaha deegaanka aad iska soo sharaxdo. Haddiiba aad golaha deegaanka kusoo baxdo, wadankeena marka magaalooyinkeena la eego, khaasatan magaalada Hargeysa ood adigu ka sharaxan tahay, aad baa golaha deegaanka loo canaananaya, dayacnaan fara badan ay shacabku in badan usoo jeedeen inay ka jirto wadooyinkii, meelihii dibadihii asaasiga ee golaha deegaanka loo doortay. Halkeebaad isleedahay ka Hodan ahaan dumarkaa u baahan oo golaha deegaanka alla ila halkaas dumar bay kusoo bixi lahayd, oo haddaad soo baxdana aad wax ka qaban lahayd?
Haddii horta golo deegaan noqoto iyo hadday golo baarlamaan noqoto, horta dumarku, Nuuraay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi nin maalin ma gaadhin, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaa ma gaadhin. Waxaa nin maalin ma gaadhido waa ninka maalintaa kaa faraska fiican, ninna sanad ma gaadhido waa ninka beerta kaa hor kaa soo horbaxday beertiisu intifaacsanaya, ninna weligaa ma gaadhid balana waa ninka kaa gabadha wanaagsan. Gabadhu nin nacasay fariid ka dhigi karta, nin fariidana, waayo dumarku waxa weeyaan waa qudratu min Allah. Horta wax Ilaahay ku nimceeyey oo ifka uu keenay, khaasatan ragga loo sameeyeyba. Markaa waxaan odhan karaa gabadhu maanta maayarka Hargeysa iyo ku-xigeenka labadabaan waxaan ka dhigi lahaa dumar, sababtoo ay tahay dumarku waxay waa haani guntay ka tolan tahay. Seeskaad aragtay ee guriga seeska haddaan la dhisin muu dhismaa. Hooyadu waa adduun weynaha oo dhan. Waad aragtay dumarku hadday ama wax la sameeyey ama wax la qabto, diyaarad kiciyeen Chinese inteebaad aragtay. Dumarku waa warshad kaaga daran caruurtay koriyeen. Gabadha dhan ee 10 ciyaalo, 5 ciyaalo, ninku maanta hadduu ilmo yar isagoo aad kaga tagto cuntada ma karan karaya ilmaha yar iyo isagoo isla cadmeeyey. Iyadoo 10 haysata ayay gurigii ka shaqaynaysaa oo dharigii karanaysaa, ay hawsha qabanaysaa, juhdiga ay gelinaysa ilmahan bulshada intaa leeg meel wax ugu qaban karin, maadaama ay iyadu gurigu aan kuleeyahay hooyada gurigay ku dhisan tahay. Dee Somaliland maanta aad bay u dayacan tahay, wadooyin hadday tahay, xashiish hadday tahay, dayacnaan fara badan hadday tahay. Waxaan qabaa ka dumar ahaan in maanta raggu bal horta yaranastaan u daayaan caasimaddaasoo isbedeshay, dhaqaalihii iyagu ku kordhinaya, because eeg Soomaalida kale waxay ku mahmaahdaa ninka waxaa soo galaa jeebkiisu galaa, gabadha waxaa soo galan gurigeeda. Leanno imika ninku haddii roog la dhigo, haddii guriga la qurxiyo, uma haysta inay lacag tahayba, soo ma ogid? Waxaa adigu aad jaabajaabeynayso bad guriga iyo noloshaaba ku dhistay. Dee anigu waxaan qabaa Somaliland maanta jahawareerkeedan iyo dowladan hoose la canaananayo inay dumarku kasoo bixi karaan doorkooda, hadday wado tahay, hadday caafimaad tahay. Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa dumarka xilalka ha loo badiyo, waanan halkeedan ogay inay ku dhigayaan. Dumarku waxay ogyihiin dayacaadda ilmahooda iyo gurigooda iyo ka Somaliland populationka u baahan yahayba gabadha ayaa ku habboon oon odhan lahaa maanta bal idinkoona eegaya in badan baanu idinka idiin sacabtano oon idin soo saarnay, bal annaga doorka nasiibka naloo eego daaye inan laba hablood inay maayar iyo ku-xigeen noqdaan oo xilalka dumarka maanta uga fadhiista, inay isbedel weydo bilicda Somaliland meel kasto gobol kastay tahayba isbedel keeni waayaan dhaqaaluhu kordhi waayo gabadhu qurxin weyda, because dee anagu jagana ma iibsanayno, baloodhana ma jeexanayno. Waxaanu ka juhdigaanu gelinaynaa waxay tahay danta Somaliland inaan wax qabano, horumar keeno. Mafhuum?
Waa tahay Hodanay, xagga hogaanka markaynu eegno, inta badan diinta ay raggu dumarka ugu soo dhuntaan oo diintu idinma ogola, guryihiina fadhiya baa la yidhahdaa. Bal maantana xil baad doonaysaa inaad weliba maayir bahankaagu yaho, hogaan baad doonaysaa. Bal xaggii diinta haddaynu ka eegno, maxaynu odhan karnaa diintu waxaana dumarka way u fasaxday, intaana way ka reebtay?
Nacam. Horta Nuure, waa su-aal aada macquula. Horta diinta awalan xaqay dumarka siisay gabadha muslimadii horta waa inay Ilaahay caabuda subxaana watacaala. Taaniyan waa inay gabadhu hadday guri leedahay ninkeeda ay iyaduna adeecdo, hadday awlaad leedana awlaadeeda. Kasad afraad waa inay hadday gabadhu wax qabato, hadday horta dacwadda way fidin kartaa, diinta way ka qayb geli kartaa. Maxaa soo hadhay? Kii shanaad soo maaha? Populationka waxa uu u baahan yahay diintu waa gashay, lianna gabadhu ma shaqaale. Waxaan kuu sheegayaa imika haddaan kuusoo qabto Nebi Shucayb calayhi salaam, labadiisii hablood, Nebi Muuse markii uu kusoo baxay dee habluhu shaqo way shaqaynayeen, shaqadii ragga weliba lagu ixtiraamayey. Eeg, waayo Qur-aan baa inoo sheegay Nebi Muuse, xadiis kamuu soo warin, waa aayad Qur-aana. Nebi Muuse labadii hablood uu la kulmay ilmo Shucayb ahaayeen, ilmo Shucaybna shaqadii raggay hayeen. Eeg, halkaa maxaa kaaga soo baxday? Inay dumarku shaqaynayeen. Markii dambena weliba uu baawarka aboodsan oo tilahayd aabba inoo qabo, shaqadii ragga ay ahayd oo dumarku inay shaqayn jireen Qur-aankeena inoo sheego. Hablaha Nebi Shucayb calayhi salaam waxay ahaayeen shaqaalo, shaqadii raggay hayeen. Tu kale haddaan kuugu daro, saxaabadii horta dumarka xuquuqda Rabbi Ilaahay siiyey baan kuu sheegaya. Waqtigii jahaladii waxaan dumarka waa la aasi jiray, waa la dili jiray, mag may lahayn, xuquuq may lahayn. Ilaahay subxaana watacaala dee aayadda Suuratu Shucaraa 39 waa kii soo dejiyey ee sheegay bal dumarkuu Ilaahay ugu horreysay mudnaanta siiyey. Waa kii yidhi qaar hablaanu siinaa, inamo qaar waanu isugu darnaa, qaarna waxbaba ma siino. Suuratu Maayidana dhaxalkooda waa tii dumarka. Hadda ma garanaysaa? Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Markaa halkaa Ilaahay muxuu horreysiiyey haweenkii? Soo xuquuqdeena halkaa Qur-aanka Ilaahay kuma cadayn subxaana watacaala. Taaniyan shaq waxaan kuu sheegayaa gabadhii Islaamku waxay lahaayeen dumar caalima, waxay lahaayeen dumar jihaadka ka qayb gala, oo imika gabadhii Nusayba bintu Kacab lo odhan jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabar weyn baa halkaa gabadha kaga yaalay, isagay badbaadisay markii uu ninku gaadhi koofiyadda rasuulka gaadhay ninkaas, gabadhaas iyadaa isu dhigtay, nabar ba halkaa ka gaadhay. Halkaa maxaa kaaga muuqata? Jihaadka inay ku jireen dumarku. Nusayba bintu Kacab baa la odhan jiray, nabar ceelaad moodaa fooda kaga yaalay. Jihaadka way ka qayb galay, diintu waa u ogolay. Su-aal kale haddaan kaaga jawaabo, diintu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumar baa xidhay, waanu idin raacaya, jihaadkan gelina. Kadibna rasuulku uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi iska dhaafa idinku dee xajkiina ku hawla kala idinka loo xidhay. Mee rasuulka Ilaahi waan idin raacayna, dhaawacii iyo dadkaanu qabanaynaa. Ee kata muradadiiba halkaana ku galeen, way ka qayb galeen. Qaar kaloo Los Angeles la odhan jiray baa jiray oo haweenkoo ka qayb galay. Hadda waa jihaadkii baan kaala hadlayaa, la soco. Gabadha aan ku leeyahayna dee qisatu Uxud waa wada la wada garanayaa, ayay dagaalkii Uxud ayay ahayd gabadhaas ku dhaawacantay. Shaqadii baa timi. Gabadhii Saynab bintu Jaxsh la odhan jiray waxay ahayd gabadh shaqaala ah, way shaqayn jirtay. Hadda ma garatay? Waxay lahay ahayd gabadh umaatu miskiin la odhan jiray, dumarka dadka caawin jirtay ee Ilaahay subxaana watacaala samada kasoo doortay, ee Ilaahay lagu amray inuu Ilaahay ku amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu guursado Saynab. Bini-aadan muu bixinayada, Ilaahay iyo malaa'ig baa soo dooray. Waxay ahayd Caaisha gabadhii cilmiga ugu badan. Adigu eeg adduunkan kuu sheegay intuu Ilaahay xaq dumarka siiyey waa loo ogolaa, diinteenuna way rabtay. Caaisha 25 sannadood ba iyada wax lasoo weydiinaya oo cilmiga dib loogu oo Cali Abdaal xitaa ka hinaasi jiray 25. Waxay kale xikmad u lahayd iyadu, waxay ahayd dhakhtarad Caaisha, waxayna ahayd shaacirad, gabayaana way ahayd. Halkaasoo kuma haysid inta Ilaahay dumarka waxaan kuu sheegay ay lahaayeen, xaakim bay lahaayeen, caalim bay lahaayeen, shaqaalaha dumarka dacwadda ugu badan. Tan kuugu soo qaado kale imika Khadiija bintu Quweyl, awalan waxay ahayd gabadha rasuulka calayhi salaatu wasalaam Islaam wax rumeeya iyadaa ka ahayd. Maalkeedii baynu maanta halkaa ku joogno oo dacwadda lagu fidiyey. Ma fahantay? Asma Abubakar Way shaqayn jirtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo arbaxay iyadoo sambiil madaxa ku sidata. Wuxuu ihi dameerkaygii baan watay, fatiska waxaan u yeedhay, soo fuul. Waxay tiri waan xishooday. Ninkeeduna hinaasi buu ahaa Subeer. Deedna waxay tiri waxaan is rasuulka Ilaahay maya iska tag. Maxay waday? Sambiil ay wax ku iibinaysa. Waxay marlabaadkii tiri faraskii iyo ayay meeri jirto, waa shaqadii ninkaa doogow. Deedna markay Subeer u timi ku tiri rasuulka Ilaahay baa iigu yidhi soo koro. Wallaahi Subeerow adigii hinaasahayga waan xasuusta surba rasuulka Ilaahay baan ka hinaasaya. Ee kada waa dumarka ku shaqaynayaan kuu sheegay. Khadiijana waad ogeed waqtigii markaa Ilaahay subxaana watacaala inta uu siiyey uu u ogoliyey. Halkaa qur-aankii xaqayna waa layna siiyey. Eeg, ma sina ragga iyo dumarka. Sababta aynu sinayn, Ilaahay subxaana watacaala dee raggii mas-uul buu ka dhigay. Oo anigu ma odhanay madaxweynaan noqonaynaa, iimaan baanu noqonaynaa, dee labadaaba noloma, laakiin wixii kale waanu la qaybsan karnaa. Sababta ay tahay dee imika Ilaahay subxaana watacaala aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, soo maaha? Dee mas-uulkii iyagaa bal waaye. Markay dumarkii suuqa usoo baxeen, misaad aragtaa Nuura hooyo shaqaysa oon aabba shaqaynin oo caruurteedii iyadu korisay oo la soo baxday? Soo isagoo markaa mas-uulka ma aha. Gabadhu waxay iyadu qabanaysay, waxay ilmaheeda siinaysaa waa u sadaqad, soo ma ogi? Tii ajarku labay u tahay. Koobka biya xitaa naaska inaad ka iibsato ilmahaaga. Marka xuquuq bad Ilaahay waa siiyey dumarka, qur-aankiisana waa ku cadeeyey, axaadiisteedana waa ku sheegay. Rasuulkuna wuu ogolaa calayhi salaatu wasalaam. Su-aal walba waa la weydiin jiray. De wuxuu odhan lahaa asmaha shaqayna fadhiiso, soo maaha? Saynaba iska joog buu odhan lahaa. Xuquuq Ilaahay dumarka waa siiyey, qur-aankiisana waa ku siiyey, axaadiistuna waa sheegtay. Caaisha miyaa loo tegi lahaa? Rag baa wax soo weydiin lahaa. Soo Ilaahay cilmigaa hadiyadu kamuu dhigin oo isagu kumuu ilhaamin in Caaisha loo tago weliba cilmi laga soo qorto. Markaa taa diinta taasaan kaa leeyahay.
Waa tahay Hodan, koley in badan baad diintana aqoon u leedaho, dadku in badan baad u sharaxday, jasaakallah baan ku leenahay. Waa tahay shirkii maalintii dhowtoole ka dhacay magaalada Boorama ee haweenka khaaska u ahaa, arrimaha kootadana lagaga hadlayay, bal information ama warbixin guud naga sii shirkaas.
Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii koontada. Waxaa naloo qabtay horta guddidii loo saaray inay u doodaan dumarka. Markaa kii kootada ayaa lagaga hadlayay. Intii kasoo shaqaysay iyo inta ku daba jirtay horta waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waananu ka sugaynaa. Markaa shirkaas wuxuu daaranaa dahfurkii koowaad ee kootada dumarka in loo ogolaaday. Marka baarlamaanka horta la madaxweynuhu way soo saxeexeen. Marka baarlamaankana waxaanu ka rajeynaa insha Allahu inaanu noo ansixiyaa.
Ee ka xisbi Wadani ahaan, maalintii shirkaasi halkaa ka dhacayay Boorama, mas-uuliyiin kamid a xisbigiina ama warbaahintuba siday sheegaysay, waxay sheegeen in aan tigidhada loo bixinayo xisbiyada aan xisbiga Wadani lagu yareeyay oo kale. Adoo arrintaa ka Hodan ahaan, adigoo kamid ah haweenkii u tartamay iyaguna xildhibaanada ee halkaana ku sugnaa, maxaad ka ogtahay?
Waxaan ka ogahay waa run, xisbiga iyaga goor dambaa loo keenay xafiiska 5-tii galabnimo, 4-tii maybe meelahaasay ahayd. Lagama soo qaybgelin. Taana assassination yaroo wuxuu ahaa Kulmiya watay oo dee uu Wadani ogaan u lahaa dumarka ayaanu wax u ogolay inuu kasoo qaybgal, because dee anagu waxna lagu uri nagaad iyo dee arrin bay la wado haween ahaan bay ahayd. Laakiinse waxay ahayd meel yaroo adu xarun yaroo Kulmiya iska lahaa umaanu ka qayb galnay, laana way nagaga badnaayeen, iyagaa watay hawsha inta u badan. Xusbiga iyagana iyagaan soo casuumin, kaadharkana saddex bay geeyeen, xilligay geeyna habeenimo ahayd. Marka adigu Nuuraay, miyaad aad isleedahay qof 7-dii habeenimo 5-tii galabnimo loo keenay miyuu ka qayb geli karaa? Waa maya, way ku yareeyeen. Xusbiga iyagana habeennimadii 5-tii meelaha soo geeyeen. Marka arrinkaasi dacaayad Kulmiya watay bay haydo, marka horeba ugu talagaleen.
Waa tahay arrinta kootada 18 ka mid oo madaxweynuhu usoo gudbiyey golaha wakiilada, ka haween ahaan adigoo matalaya weliba xisbigiinana xarun xubin muhiima ka ah, ma ku qanacsantihiin 18-ka lixda gobol ee Somaliland haweenka kootada loo siiyey?
Haa, haddii nalooga badin lahaa alxamdulilah, laakiin waxa la yidhi haddii sidaa doonaysa la waayo sida kale lagu socdaa. Haddii intaaba ayna siiyaan horta waa alxamdulilah baanu leenahay. Kootada hadday siiyaan, hadday ka badiyaanna waa rabbilcaalamiin, hadday intaa ku daayeenna waa alxamdulilah.
Waa tahay haddii arrinta kootadu ay suurtogeli weydo, ka haween ahaan ama ka Hodan ahaan diyaar ma u tihiin inaad iskiin u tartantaan oo sidaa ragguba u tartamayaan aada nasiibkiina qaadaan?
Of course, haa. Anigu especially Hodan ahaan markaan iska hadlayo, anigu anoo isku kalsoon ayaan hubaa kootada haddaan waayo musharax u taagan baanay maanta iyo berriba. Waanan isleeyahay codna waada helaysaa, Kartideedii awooddeediina waad ku meel maraysaa.
Waa tahay Hodane, inta badan haweenku markay isa soo sharaxaan, sidaan mas-uuliyiin fara badan oo sida isla barnaamijkan aan ku wareysanay aanu ka maqalay oo xisbiyada ku jira, waxay dhahaan haweenka isa soo sharaxaya kamaba go'na inay issharaxdo oo inay sticker intii lagu dhajiyo gaari dabadii ama meelaha lagu dhajiyo, intaasaa hankeedu yahay, kamuu soo go'in. Ka Hodan ahaan, waxaa laga yaabaa beeshaad ka sharaxan tahay maanta, ka Hodan ahaan, in nin lagaa soo garab sharaxo, kadibna odayaal kuu yimaadaan lagu dhahdo inanka u daa. Ka Hodan ahaan, ma ku adkaysanaysaa inaadan ninkaa u daynood iskaa u sharaxantoon arrintaa aanad ka tanaasulahaynin?
Ha, waa su-aal aada u fiican Nuura. Way jirtaa. Dhaqanka Soomaalidu horta hablaha waxbaba uma ogola, way yartahay had iyo jeer. Xitaa ka soo qaad, alxamdulilah, anigu hooyaday iyo waalidiintay waxaan leeyahay Ilaahay maada ay ka gaadho, because anigu dee inamadooda way naga waaweynaayeen. Habla ahaan markii aan kacay, intoo inanka lagu barayay labadaba waa laygeeyo. Had iyo jeer hooyadu waxay jeceshay inay inanta reebtay, qooshka dubta, weelka xal tiraahdaa caab, inamadana la diro ya mid aan ficina Ilaahayba og. Anigu beeshaan kasoo jeedo uma sharaxni keligay, waxaan u sharaxnay awalanka haween ahaan, codkii haweenkaan rabaa. Soo maad garan Nuura? Beeshayda iyo beelaha kale iyo Somaliland oo dhanne waxaan isleeyahay cod baad ka helaysaa. Haddii laygu dhaho Hodanay way sharaxayin inankaasi ama inantaasina uga tagnaa, dee ugama tegayo, laanna anu han baan leeyahay, mowqif baan leeyahay, ma rabo inaan qof dambe sacab u tumo ilaa aan tayda ka gaadhayo. Markaa tayadasi hadday beelayla hadasho iyo hadday cuqaalayla hadasho, horta mid tanaasula sameeyey. Kalsoonina waan ka qabaa inaan shacabkayga cod ka helayo, xataa hadday beeshayda isiin weydo. Dee markaan tusaalehaan waa wixii dhici kara, soo maaha? Oo aniga laygu dhaa inaan kana dooranaa, waxaan hubaa anigu kay wataan iyagu hadday si weyn aanu ka cod badan karo.
Waa tahay, waxaad carabowday inay haweenka codka sugayso. Dumarkana inta badan waxaa lagu canaantaa in iyagu aanay istaageerin, ma gabadh baa sharaxan, waa naaga inaga daa, in adeerkeen baa inoo dhaama. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad haweenka maanta cod ka heli doonto, Hodanay?
Wallaahi kalsooni buuxdaan ka qaba, waayo maanta haweenku wax badan bay arkeen. Leanno gabadhu anagu maanta dumar ahaan, marka hadday dumarku gacmaha isqabsadaan inagoon xusbi isu eegin, dumar ahaan waxaan odhan lahaa isku tiirsada, awoodiina muujiya, ogaada, waayo nin kastaynu dooranayo qofku waxbaba leyno. Horta dumarka waxba looma ogola, xaqi Ilaahay siiyey baan loo ogolayn, xuquuqdoodii baan loo ogolayn. Waxaa la rabaa maalintuu qof sharaxaya in la yidhaa Hodanay soo baxay, heblaayo soo baxay, inankiini hebel heblaayo, adigana aan lagu eegin. Marka waxaan leeyahay horta ka haween ahaan inagu aynu isaamino, inagu aynu isdoorano, inagu aynu isa soo saarno. Adigu awoodaada muuji, powerkaaga eeg. Waxaan ku rajo weynay hadday dumarka la dooran waayo oy weliba raggaanu dooranay nuugu ridi waayaan, xataa ka Hodan ahaan inaanu dumar haddaanunay go-aan gaadhno aanaan nin dambe codaynin u codaynin, anagu istaageero, anagu isa soo saarno. Ma ii fahantay Nuura? Markaa kalsooni baan ka qabaa ka haween ahaan, kii dhalinyaranimo, kii saxaafadnimo, kii abwaannimo, intaba anigu waan ku jiraa. Kii saxaafadda aabahay ku jiro, kii abwaano ku jiro, kii dhalinyaranimo, kii dumarnimo, intaasoo dhan qof iga nasiib badan miyuu jiraa? Intaasoo dhan waan ka rabaa. Marka dumarka waxaan leeyahay waa run, dumarku way isxaasidaan, way isreebaan, ma fahantay? Waxaan doonayaa inay xanuunada ka bogsadaan oo dumarku iyagu, waxaa la yidhi dumarku iyaga uga caqli badan, laakiin waana isdhegeysan, soo ma ogi? Dumarku aad bay u caqli badan yihiin, laakiin waana isdhegeysan. Waa shan haddaynu meel ku joogno muran baynu keenaynaa. Marka intaan insha Allah waxaan leenahay waa Ilaahay waa naga daweyn doonaa. Marka dumarka waan ku kalsoonay. Aniga haddaanay siinin, inanta kale inay siiyaan, reer walba inanta u sharaxan siiyaan layaabo codka.
Waa tahay Hodane, intaa haddaynu kaga nimaadno shakhsiyan Hodan ahaan iyo xildhibaannimadaada, khilaafkii komishanka doorashooyinka dib buu soo cusboonaaday, mowqif baan xisbigiinu ka istaagay, xubintii weliba aada soo magacowdeenna waa hakiseen. Raje intee leeg badka dumar ahaan iyo ka xusbi ahaanba ku qabtaan inay waddanka doorasho ka dhacdo?
Wallaahi rajadaasi horta waa lacala, waayo madaxweynaha dalka maanta Somaliland ma rabo doorasho inay dhacdo. Waa madaxweyne aad u baahan in lagu dhaarto inuu madaxweyne yahay, oo aada u muran jecel, aada u jikaar jecel, dulqaadkiina uba arkaba inay ceeb tahay, because qofku markuu leadership yey, markuu hogaanyey, markuu wax rabo, waa inuu deganaan muujiyaa, waa inuu wax badan ka tanaasula. Anigu especially maanta Hodan Muuse Cali baan soo xil ma rabo, samee yihiin shaqsiyad meel taagan oo weliba haweena, xaq baan u leeyahay inaan dadka isu dhildhigo, inaan waxay doonayaan u qabto. Wax badanaan anigoo Hodana ka tega ayaanu madaxweynuhu ka tegin. Madaxweynuhu inuu keeno xubin golaha dhexa xusbiga Kulmiye ah oo xilal kasoo qabatay oo weliba Shaqsiyad dad u abaartay oo day ula hadasho, u ololeysay, ku kambeyn garaysay, isagay ceeb ku tahay, qarankay ceeb ku tahay. Marka anigu kamaba rajo qababa inuu madaxweynahan dalka joogaa rabo inuu doorasho dhacdo. Waa muran. Waxaan daawan jiray beriga yaraa Hindiga, wuxuu maan arki jiray geeye geeye halago wasiir hebel baa laga qaaday xilkii, soo qabo odhan jira, mudaharaad kici moogtay si xilka loogu kordhiyo. Tabtii unbaaba imika taaganow murankan iyo waxaan ma garan karo. Dee madaxweynaha kama dhawa, 2 sano u joogaa, 3 baa u hadhay. Ma wuxuu doonaya inaynu ku dhamaysano ijiid aan ku jiidayda? Waa gacmadaadis. Waxaa odhan lahaa madaxweynaha talaan siin laano, mudane madaxweyne, xubintanaad keentay kaama soconayso. Xubin adigana qarankana sharaf u ah, dadkuna kula arkaan dhex ah keen. Xusbiga iyagu maaha inaan ku keenay, xusbiga ma tirsana, maan arag. Wallaahi waxay igu horreysay magaciisa habeenkii madaxweynuhu labadaba uu keenay. Ka inanta iskaba dhaafo, anu kaaween ahaanta inanta waaba mid qabsanaya, because anigii baa dee magac dumar ku taagan oo inantu inay noqoto haa kaa dumarka, laakiin ninkan uu keenay nin ka soconaya maaha. Marka waxaa la madaxweyne dib isugu noqo, dulqaadka badi, wax badan ka tanaasul, waayo waxaa la nin reeru weyniya gabadhu mulsi siday xoogan uma sheegaan. Ninka qofku markaa uu hoggaan yahay wax badan inuu ka tago eego ayaa qurux badan. Marka madaxweynaha taladaasaan si lahay, kamana rajo qabo. Xusbigaygu halkuu ka taagay baanan ka taagnay, inagu waan hakinay sidaa uu madaxweynuhu hadduu wax ka bedeli waayana de waxay la tahay waa kaala muranay, waa ila meeraysaday.
Haweenka Somaliland ee ka qabta xilalka, ama wasiiraha loo magacaabo ama agaasimeyaalbaha loo magacaabay, shaqada aad is leedahay haweenkay ka hagradeen oo xilkoodii haweenkaasi way gabeen oo halkii haweenka laga rabay may gaadhsiinin, ee Hodan ahaan adiga maanta kuu muuqdaa muxuu yahay?
Wallaahi laba horta wasiiro keliyaba haweenka loo magacaabay. Labadaa wasiir, wasiir inantan Hinda horta marar badan baanu kulanay oo shira noo qabatay. Haa, horta inanta Yurub maba arag, waxaan ka sheegaa waa dembi. Marka waxaan odhan lahaa ka haween ahaan iyagu xoog bay soo hagradeen, because dumarnima weeyaan, dumar bay ku joogaan iyagoon xusbi weygan. Horta waa inay haweenka shiriyaan, waa inay siyaasadda ka dhaadhiciyaan, waa inay shaqooyinka fahansiiyaan, waa inaynay ku wacyigeliyaan oy dareensiiyaan inay darajo intan ka weyn dumarku leeyihiin. Markaa horta dumarka xilka ka haya maanta dowladeena ma arko gabadh muuqata ama aan is odhan karo sidii de dumarkii hore naqaanay oo kale, wallaahi gabadhaasi positionkeedu way kasoo baxday oon ku hambalyeyn kara ma arko. Haddii laga tago waa inanta Hinda oo day marar badan aanu seminaara wada galay, inantaasoo weliba sidaan doonaya aanu yeelin ayaan odhan karaa.
Ururada qaranka ee Now iyo Nagaad, haweenkiinan musharaxiinta maanta wada shaqayn intee leeg baa leedihiin?
Wada shaqayn badan waanu leenahay, laakiin now yan horta nowda maba aqaanan, Nagaadaan isnaqaanaa. Nagaadna dumarka way la shaqaysaa, laakiin Nagaad laftarkeeda far baa ku godanoo Nagaad waa iska Kulmiye.
Waa tahay, ka Hodan ahaan rajo intee leeg baad maanta ka qabtaa inaad xildhibaannimada kusoo baxdo?
Wallaahi rajo aada u fiican, weliba anigoo ku faraxsan, ku happy ah ayaan ku seexdan kusoo toosaa inaan noqonayo xildhibaan.
Waa tahay Hodan.
Golo deegaan ha noqoto ama golo baarlamaan ha noqoto, inaan kusoo baxayo oon helayo cod sidaa naftayda ugu kalsoonay baan ugu kalsoonay.
Waa tahay Hodane, barnaamijku gabagabo ayuu ku dhow yahay. Waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortayna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha u dambaysa haddaan fursad ku siino, maxaad usoo jeedinaysaa haweenweynaha reer Somaliland ee maanta hankaagoo kale leh iyo guud ahaan dhalinyarta aad ka mid ka tahay?
Waxaan usoo jeedin laba su-aal aada u macquula. Ka dhalinyaro ahaan waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha isku duubnaato, hankooda ha muujiso, rag iyo dumarba. In laynagu guuro ma rabo, inaynu dadu sacab u tagno maaha. Waa inaynu inagu doorka jaranjarada siyaasadda wax ku yeelanaa, waa inaynu han yeelanaa, waa inaynu isberber taagnaanaa, waa inaynu isku duubnaanaa, inaga oo codkeenna iyo kartideenna isku biirsanaynaa. Taa dhalinyaradan leeyahay. Kii haweenkana waxaan leeyahay, haweenow, Ilaahay waxayna siiyey darajo. Ilaahay subxaana watacaala hooyuu kaa dhigay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dhigay marwo, gabadh diintii Islaamka haysata. Adiga oo intaasoo dhan haysta, awood ku siiyey, karti ku siiyey, inaynu inagu is eegno maaha, inaynu isku fiirsano maaha. Dumarku ha isku duubnaadaan, hays awoodooda ha muujiyaan, xaqooda ha dhacsadaan dhinac walba. Waxaan odhan lahaa dumarow, siyaasadii waynu ka hadhnay. Waxaa layna arkaa un maalintu ina adeerkee sharaxanyay oynu durbaana soo qaadanaa, sacabka tunna. Inagu aynu isu tunno, inagu aynu isu soo baxno, inagu aynu ismuujino. Arka 10 hablood calalaqalla ha noqotee.
Idinkoo soo saaray oo wax noqda maalintaasaan haweenka Somalilandna waxaynu is arkaynaa, idinkuna dardaarmayaa dumarow, inagu aynu isa soo saarno, inagu aynu sharaxno, inagu aynu ismuujino, bal halkay awoodaynu gaarsiisantay sidii dee dumarkii hore islaamkii. Waayo waqtigii hore bal jaahilnimada waxaan kuu sheegaya Nuuraay, iminka la leeyahay xarooda dumarka Ingiriiska 1913-kii waa la iibin jiray, soo moogid wax jira. Maanta halkay taagantahay maraysa soo maxay yihiin ra-iisul wasaare baarlamaan waa halkay marayaan dee adduunka soo wax lamay qaybsan. Marka waxaan leeyahay dumarow, inagu inaynu kijo un fadhino iyo inaynu meel un joogno maatii sawd saalaxa haysatay ee ninkeedu raalli aanu kala ahaynay, gurigaaga iska joog. Intii han siyaasadeed leehayna welcome, soo dhawow waan leeyo, kaalay dadka wax la qaybso iyana sacab kuntumina.
Waa tahay Hodan Muuse Cali, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa shakhsiyanka Nuura ahaan oo soo saare barnaamijka haweenka ka ahay iyo haddaan nahay guud ahaan Codka Bariga Afrika. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay.
Nuuro mahadsan tahay iyo inaan kaa kalan habada u ahay dhammaan shacabka taageeraha xisbigayga Wadani gaar ahaan iyo bulshada Somalilandba aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay khayr baan idin rajaynayaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayna.
Soo casuumtay, waan kaaga mahad celinayaa.
Waa tahay Hodan. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan barnaamijka marti waxaa igu ahayd Hodan Muuse Cali. Aad iyo aad baan Hodan uga mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ayaa inoo soo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah anigoo Nuura Nalkaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanada igala qayb qaatay barnaamijka. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.